Haddii aad cabsanayso, lama ogola inaad daawato muuqalkan. Dambi baadhis ka dhacday dalka Urdun. Waxaa ahayd habeen xasiloon oo magaalada ee waqooyiga dalka Urdun lagu nasanayay. Cirku wuxuu ahaa mugdi, roob yarna wuu daayay. Gabadh lagu magacaabo Reem oo ahayd arday jaamacadeed 21 jir ah ayaa galabtii laga waayay gurigeeda. Qoyska Reem waxay heleen fariin telefoonka uga timid Reem oo ahayd mid aan dhammaystirnayn, kuna qoran: "Haddii aanan soo noqon, daaqadda eeg." Fariintan waxay noqotay mid keentay in booliiska si degdeg ah u bilaabaan baadhitaan, iyagoo u malaynaya in gabadhu la afduubay. Markii booliiska tageen guriga Reem, waxay heleen daaqadda qolka oo furnayd, laakiin lama haynin raad muujinaya xoog ama dagaal. Gurigu wuxuu ahaa dabaqa saddexaad ee dhisme ah. Qolka waxaa miiska saarnaa koob kafee ah oo aan weli la cabin. Waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ahaa waraaq yar oo hoosta daaqadda laga helay, kuna qornaa hal eray. Boolisku waxay bilaabeen baaritaan qoto dheer, iyagoo waraystay jaarkii, asxaabteedii iyo xitaa macallimiintii. Dhammaan waxay ku tilmaameen Reem inay ahayd qof deggan oo xikmad leh, aan lahayn cadow muuqda. Maalmo badan kadib, boolisku waxay heleen muuqaal CCTV ah oo muujinaya Reem oo saqdii dhexe ku lugaynaysa waddo cidlo ah, iyadoo dhar madow xiran. Lama garan karo halka ay u socoto, laakiin waxay ku leexataa jid aan cidi kale ka muuqan. Warbaahinta ayaa ku eedaysay inay wax qarinayaan. Qoyska Reem waxay heleen fariin kale, telefoon laan, oo albaabka guriga laga dhex tuuray. Waxay ahayd fariin gacanta lagu qoray oo odhanaysa: "Daaqadda lafteeda ayaa jawaabta haysta." Kadib muddo 2 bilood ah, gabadh lagu magacaabo Sami ayaa dib u eegay muuqaalada CCTV-da guryaha deriska. Waxa uu arkay muuqaal yaryar oo daaqad hoosteeda muujinaya qof kale oo gudaha ugu laabanaya isla qolka Reem laga waayay. Tani waxay keentay baaritaan kale oo dhanka daaqadda ah, markaasaa boolisku ogaadeen in qolka Reem uu hoostiisa lahaa qol lagu kireeyo dadka socdaalka ah, kaasoo aan la ogayn in albaab qarsoon oo ka yimaada dhanka dabaqa kore, dabaqa Reem, uu jiro. Daaqadda Reem waxay u dhoweyd meel uu nin ajnabi ah oo boolis ah ka deganaa. Ninkaas ayaa la qabtay isagoo rabay inuu dalka ka baxo. Intii la waraysanayay, wuxuu qirtay in uu Reem u soo xaday sababo shakhsi ah, dembi la xiriira xiriir been ah uu internetka ku sameeyey isagoo iska dhigay nin kale. Markii ay ogaatay, waxay isku dayday inay wacdo booliiska, balse wuxuu qaaday tallaabo degdeg ah. Reem maydkeedii waxaa laga helay god yar oo lagu qariyey gudaha qolkii ninka. Urdun oo dhan ayaa gilgishay markii kiiska la xaliyey. Booliiska waxaa la siiyey baalmarin, gaar ahaan Sami oo ku adkaystay in caddaymaha aan la dhayalsan. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horaysay eedna soo booqato, nagu soo biir si aad u hesho qisooyinka aanu soo gelino YouTube channelka Qiso.